Idinku isqanjiidhiyaan idin odhan lahaa, isqanjiidhiya. Waana ka baxayaa, aad iyo aadna waa idin salaamaya. Waxa ay weydiinaysaanna waan ka jawaabaya haddaad dee jawaab aad su'aalda qabtaan.
Hal su'aal.
Inaadeer ku soco, hay ku soco adigu.
Waa ninkaa daraysow in adeer shalay tola dagaalku Darar weynuu ka dhacay, nimankaasaana idin soo weeraray. Sidaan maqlayana ciidankan waxaan ku sheegan maryacaloolku waxa weeyaan way idin yimaadeen oo waxa weeyaan iyaguna xagga iyagoo la socda ayay xabadda idinku soo wada ridayeen. Arrinkaasi miyuu jira oo ciidanka dowladda iyo waxaan isgarabsanayaa ma halkaasaa kula dagaalanteen mise nimankan oo keliya idin soo weeraray?
War ciidankani assassination bay horta markii horeba ahayd, maamarad baa meesha laga waday. Horaana loogu yimi, waxaana lagu yidhi niyow ciidanka yaree dee ciidankiina halkaasoo raggaadi waxaad tihiin dee Sacad Yoonis baa tihiino, kulliba dee niman balaaya baa tihiino, waanu idin naqaanaaye. Waxaanu maqlay inaa meesha tikniko iyo ciidan ku haysataane, waxaanu doonaynaa inaanu qaramayno. Haddama fahmaysaan? War wax qaramayn la yidhahdaa annaga nagama suurtooba, ama hubkii aad naga qaramayseen horey waxay nooga qarameeyeen 15 tiknika, ma fahmaysaa?
Sax.
Waxaanu waxaad qaramaysaan ma haynee, ilmaada reyaal waanu idin fahmaynaa, inagu kala kaxeeya baan ku noo dhiiggeenna iyaynaan ilmaada reyaal mashaqay naga dhex dhicine, nagu kala kaxeeya baan ku nidhi meesha.
Waay.
Halkaa dawladdii xaaladdii jiq bay ku noqotay. Qoladii kale waxaan ku nidhi halkan ay joogtaa waa idinka hubka ku siiraya, maxaa u qaramayn weydano? Kuwa waanu qaramaynayna way noo dambaynayaan, idinku waa inaanu idin qaramayno. Waana filinkii aanu naqaanay Habar Jeclo dabada ka soo riixi jirtay, ma fahmaysaa?
Sax.
Markii aanu diidnay farsamo kalaa la galay, nimanka sidaynu ku gallaabaa laysweydiiyey, ma fahmaysaa?
Waay.
Waxaa la yidhi Habar Jeclay meesha taga, dagaal ka rida nimankan, weerara, wixii aad kala hadhi karaysaan hilbana kala hadha, wixii markay meesha dagaalkaasi dhacana annagaa soo gelayna. Dee nimankaasi adoonis tiknikada iyo baabuurka lagu sheegayo ayaan marinaynaa iyo labada dhinac baynu ka gelaynaa, ma fahmaysaa? Waana filinkii iska jiri jiray dee caadiga ahaa ee dee caadi oo la yaqaana bay ahayd.
Waay.
Tiibaa dhacday, nimankii way soo galeen, annagu waanu ka warhaynay. Markii iyaga magaaladii dhinacyadan markii waanu magaalada innaga iska deganoo meeshu waxay ahayd meel dee xero deegaan bay ahayd, Sacad Yoonis bay iska ahayd. Berigu horeba magan bay ku joogeen meesha. Meeshu waa meel horta haddaan idinka warramo, meesha Dararweyne waa meel istaraatiijiya, waa meel dooxooyin leh, waa meel berkade leh, waa meel riigeg leh, waa meel barwaaqo waddadaa weyne istaraatiijiga baa martay ee bari tagtee Boosaaso tagta. Waxaan ku uri meeshan awalba magan bay nagula joogeen. Barigii dambe ee ay ninka ku dileen, hadda muddo sanad laga joogo bay ninka ku dileen, gaadmadii ay ku dileen dee ay yaqaaneen. Dabeetana way ka qaxeen magaalada, way ka baxeen, xoolihii bayna magansadeen. War xoolaha noo waraabiya, u soo dhiibta waanu ku nidhi hablaha xoolaha. Hablihii bay xoolaha u soo dhiiban jireen, xoolaha nu waraabin jiray. Sidaas weliba waxaanu islahayn dee naxariis baanu u gelaynay iyo weliba walaaltinimo baanu u gelaynay, laakiinse yeena araggeenna kala qariya baan ku nidhi, ma fahmaysaa? War ma lay maqlayaa?
Haa walaala, ku soco, lagu maqlaya, si wacan baa lagu maqlaya, ku soco inaadeer.
Sidii dabadeetana halkii waxay intaaba waxay soo amaamudayeen oo ay ka shaqaynayeen sidii ay ciidan xoog leh oo ay Sacad Yoonis kaga hortagaan ama ay ku soo aaminaan ay u soo sameeyaan. Sanadkaaba waxbay soo yabyabanayeen, waxbay soo jafjafanayeen, waxbay la soo degayeen, waxbay dowladda ka soo qaadanayeen. Waxaasoo dhanna annagu taabay qaadaba waanu la soconnay. Calaa iyo kulli xaal, haddaan tobagii ugu dambeeya aad weydiisay kusoo noqdo, waxay yidhaahdeen saynu ku weerari lahayn nimankaa falowgeeda aanu ka shaqayno. Dabatana filinkan dowladda iyo Habar Jeclo way u dhammaayeen, iyagoo u dhambayna soo galeen shalayto. Markii aanu wixiiba isku ururin aanu dhinac aanu isaga saarayna, dowladdii waxay tidhi waxaanu samaynaa, dee arkeen xaaladdii inay maaragtay bashiishatay oo aanay nimanka waxba ka qaadi karin, qaramaynina aanay meesha iman karin, gaadiid Sacad Yoonis leeyo gacan lagu qaban karaana aanu jirin, ay mashaqo iyo hoog iyo halaag kala kulmayaan. Dib bay markaa isugu baxeen iyagiibaa markaa dhexdoodiibaa israsaasiyey. Waana been, Habar Jeclo iyo dowlad baa islaayey. Waxaana waa huuhaa weeyaan, huuhaa baa laydiin sheegayaa. Xabadaha kor baa laysaga riday, filinkii wuu fashilmay, sidaasay markii dambena kusoo noqdeen. Marka waxana waa been, caadi baa naloo soo ataagay, caadi baana naloo soo weeraray, haddaa wax fahmaysaan.
Inaadeer, su-aal ma ku weydiiyaa?
Inaadan ku soco.
Inankaa biciido inaadeer.
Biciido ah.
Culays maxaa leeyahay inankaa raallaha inaadeer khas ba'aye.
Sacad Yoonis.
Inankaa Sacad Yoonis oo inaadeer nabadan reerkan garxajkeennan ay ku dhawaaqayaan iyo marna Habar Jeclo sheeganayso, ceel maxaa ugu ridi weydeen? Halleenka fadhiisan waay, halleenka gami waaye. Nabadda ceel maa ku rideen? Nabadda waa in maalinta cad faynuus lagu raadiyaa nal.
Horta aan kuu warramo.
Nabadaba tuura.
Horta aan kuu warramo.
Nabadda tuura. Odayga Habar Yoonisa ama Garxaj sooni yimaadana, hadduu aabbahay xitaa yahay, Salaada ka soo toogta.
Horta in adeer aan ku warramo. Meeshan in adeer dee horta dadku dad isdheleeyaabay markii hore aheen dad dee dad annagu waxaanu ahayn dad Ilaahay ka baqaya baanu ahayn, rabbina yaqaana, ragna yaqaana baanu ahayn. Nabad baa dhowr jeer naloo keenay, nabaddaa waanu qaadanay. Dadku waana isdilaan, waana heshiiyaan. Annagu waddadii laga mari jiray, rag ka mari jiray baanu ka marray, waana lagu dayn waayo. Habar Jeclo 24-ka saacadood waxay dabacday inay taargad ragga yaga ku laayaan. Tamar darro intay ka qabaan ay gaadmo uun dee wax uun ku gaadaya inaadan qof guriga kula degan oo khuuradaada dhegaysanaya oo ku soo gaadaya dee inaadeeray horta inuu ku dilo dee gooruu ku dilaba horta waa ku dilaya haddii aanad gaar isaga duwanaad ceel iyo cawsbe aanad odhan isugu iman mayno. Ma fahmaysaa?
Waa run.
Nimankii markaa anagu dhowr jeer markii Ilaahay nimankana dee Garxajiskana maanaan aqoon inay nimanku sidan yihiin. Berigii hore anagu dee dad dhallinyaraana waanu iska ahayn, waxna loo odhan jiray waa balaayo nimankan, waa Garxajiska, wax qarxaanu haysanay. Ma fahmaysaa? Markay noo yimaadaan ay nagu yidhahdaan dunidaa rogmanaysa, dagaal ma geli karno, haddaan anagu hadda mar garab sunno adduunka waanu rogaynaa. Bal Sacad Yoonisow dhulka dhiga bahasha, nabadda qaata. Aanu mar walba iyaga dexiniyo baa layidhi kuwa lagula garab joogo kuwa kugu jira baa kuwa lagula garab joogo. Dadkii walaalahayo markay dhahaan noo qabsooma Sacad Yoonisow ee afarta beynijahaba isaga yimaadaan ee ay nagu dirqiyaan nabadda, dee ma diidi karo ee kitaabkii Alle uu meeshii yaallo ma diidi karo nabadda. Markaa dhowr jeer saasaa annaga horta nalagu siray, saasaanuna ku qaadanay. Iminka laakiinse waanu ka baxnay, waxa filinkaas wuu soo dhammaaday. Ninkii nabad jeclaa iyo kii aan jeclaynowba horta annagu nabaddaasi way gubatay, hog bayna ku dhacday. Tii Habar Jecla halkay ku riday meel ka daran baanu ku ridnay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaase meesha taalla annagu cidaannu la dagaalanno oo noo imanaysa ma jirto. Nimankani buurahay gelayaan, waa kuwaasoo deegaan bannaankii way ka tageen. Waa taan lahaa kii dali fadhiyey iyo midkii hawdka laga doonay durji Habar Jecliyo dowladdii nagu dabraynaysay waxay doonayeen weli annaga nooma daadegin. Aan dalriixna oo keliya baa lay damaaciyey, aan dalriixna oo keliya baa lay damaaciyeeye, dabkay hurinayeen lagama helin daawo iyo khayr. Darka degable debec looma horo, dool ka yimid Sool darandoonadkii laguma arag diifanlayn jiray dalya laga hayaan iyo dhulkay bahadegmaysteen. Ninkii lahaa baan ahay teer iyo doclaa waxaan ku xidhay dabiya baasiin laga durug dushii qarareeyo xidhadhkii duurus. Ninkii sidaa lahaa baan ahay. Marka waxaan kuu sheegay horta dalkii waa laga qaxay, hase laga qaxo waxay soo dhuungalayn iyo marba dowladda isku soo gaabin iyo meelo filmaam yaryar baa hadda la taxtaxaa uuna maaha dagaal saf ballaadhana ma soo qaadi karaan.
Maasha Allah.
Sacad Yoonis haddii la dhahdo waa kaa Sacad Yoonis ordow biciidoo u taga ama Habar Jecloy u taga, intaa isu soo kaxaysataan u taga, waa kuwaasi dee nooma iman karaanoo wallaahiya waa kuwaas. Hadda Darar Weynaan joognaayay shalay tana waa tii dowladdii soo garabsanayeen, bal ma yimaadaan, ma iman karaan.
Khaniiskaaya arabe sankiiyo dhagu go'an yihiine horboodaya maa dishaanba maxbuus maxbuusaan ma u qabsataan in adeer.
War waxaan iyo maya isaga dee hawshiisa horta way socotaa, laakiinse filinkiisa hadda ka hadli maaye. Waxa weeyaan Waxa weeyaan in adeer gacali waxa weeyaan in adeer meesha niyo hawlo badan baa isku jira.
Sax sax.
Marka hawlahaan iyo Sacad Yoonis berigii hore annaga laftarkayga de adduunkii adduun buu noqday waalan, dadkii adduunku waa la waashay, dadkii waxay noqdeen dhuuni raac bay noqdeen. Annaga laftarkayga berigii hore waxbaa naga yara khaldanaa. Marka hadda bahashii way noo fadhiisatay, saydhkii wuu noo fadhiistay, Garxajiskii filimkiisii waanu fahanay inay ka jecel yihiin 100-ka nin ee Sacad Yoonis ee dhimanaya, inay ka jecel yihiin kursigaa inay fuulaan. Kursi Muuse Biixintu labada lugood isi saartay uu yidhi kaaleeda iga qaada kursigaba, Ceel Afweyn iyo Darar Weyne saa uga baadhayaan. Bal Darar Weyne baalka galbeed yaalla bay doonayaan inay Ceelafka ka dhex sameeyaan. Ka waran bal filinka adigu fahan, waa waxaan soconayn de. Markaa niman yahow hadda waa la isfahmay. Ciidan soo baabi'i buu kuleeyahay, waxay noola yimaadeen ciidamada soo adduunkiiba ciidamo madaniya baa reer waliba samaysanayaa. Sidaanu anagu kaayaga ku baabi'inaa? Bal caqliga adigu geli, bal xaggeed ka gelin kartaa caqligaaga tilmaanta meesha ka socda yaa?
Inaad ruuxun baa la doonayaa in shacab laydinka dhigo, waxa weeyaan haddii oo hubka dhigis laydinku sameeyo, ma fahanti? Taasna ha yeelina waxa weeyaan.
Wadamay annaga shacab waaba nalaga dhibay annaga oo walaaltinimada iyo wanaagga iyo tolniimada iyo isdhaleeyanimada iyo Somaliland wadajirkeeda iyo waxsu ahaanshaheeda eegayna ayaana laga dhigay. Hubka dhigis dambaaba noo harsan 15 gaari oo laba suug ku jirtaa nalaga qaatee oo halkaa Garxajis naga tirsadee iyo waxaan isbarkanee dee
Buurta miya Caare dhalinyartii Caare, dhalinyartii Caare miya buurta?
Dee Dhalinyarta Carreeye ahaa isu gaadiidkii alahaa Masacad Usmaan lahayn.
Haa, may Sacad Yunus baa lahaa in adeer. Haye.
Gaadiidka Ceel Afweyn joogay, baabuurtii Sacad Yunus baan ahayn, baabuurtu waxaanu iibinay dhaqaalahay ku iibinay maan ahayn.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan annaga iminka wixii aan dambaan soo yabyabannay, wallaahi haddii samadaa ku onkudayso, samadaa haddii ku onkudayso inaanaan yeelin. Garxajisow marka ama gumaysigaa ku jira oo maalin walba ha layidho, annaga hubbaa nalala dul fadhiya, madaxaana laga garaacaya, noola hiiliyana bal Ilaah baan idinku dhaariyay caqli xumadiina. Garxajiskaa la yaabanahay caqli xumadooda. Noo hiiliyana waa la leeyahay, annagiina hubbaa nalala dul fadhiya oo madax haddaanu qaadna xabad baa nale. Idina waxaa leedihin aa nabad baan ka shaqeynaa, sidaanu yeelayna. Garxajisku waa la yaabanay, waxyaabaha aan maskaxdayda geli waayey ee aan gelaynin bay ka mid tahay. Marka
Dambaynaya iyaga waa loo urursanayaa, war ma hayaan, reerku waa hordaaye. Idinku halkaa dabka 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 ka soo saara. Daniba way ku khasbiya Habar Jecena Burco ku gadoodo. Markaa soo garaacdaan, marka soo eriyataan, iyaga waa la kor fadhiyaa, war kama hayaan inaadan war kama hayaan.
War annagu
Warab iyo shimbirabaa la yidhi, war iskama hayaan.
Annagu isku filin haddii dee tolkayaan wax ka helaynana de waanu u baahannahay oo rag 8 sano dagaal ku socday baan nahay. Laakiinse de haddii aa idinku oo Garxajis hadduu isqanjiirinayo, warnimada waxaa meesha ka socda waa aragtaan waana maqlaysaan. Marka waxaa laydinka baahan yahay, anu idiin sheegi maayo, halkan idinka sheegi maaye. Niman yahow, dib isugu noqdaan idin odhan lahaa. Anu Garxajis waxaan odhan lahaa dib isugu noqda, intaasuba kaga baxa.
Xaajisku, Siciidow, waa nimankii mar intuu oofureen buurtaa fuulay, carruurtii la laynayey the last year markuu u aaray ee uu halkaa 22 nin dhigay, ayaa kuwan iminka is haysataan oo go'yaal cadcad oo uskag leh sita ayaa buurta ku xarooday. Maase ka hor baroorteen ee ka soo dega, wallaahi bilaahi tallaahi wax weeye, way heshiinaynaa, way dhammaynaynaa, magtaasna bixiya. Nimankii hor boodayey ee u tegey ee waxa weeye Habar Jecle la socday oo furay markiiba 10,000 oo wiil buu helay. Waa kii 20-ka halkaa dhigay ee meydkooda ku kaajay. Waxay ahaayeen Garxajis bay ahaayeen. Markaa in adeer nimankanna waxay ka ilaalinayaanba 10 nin oo Garxajis soo qoriyey hadday helaan, waxay soo dhan way idin qabsanayaanba. Markaa in adeer waxa weeyaan horta odayaasha ciddii idiin timaadda madaxa ka soo toogta, hubkiinnana haysta. Waxaan maryaaloolkiiyo huwantan iyo beladan is wadatana dee waa iska celin jirteen awal bay iska celiya. Nimankan idiima soo socdaan, waa nimankii buurta ka soo rogay oo fureen iyo ciidankiisii. Markaa inaad meesha wax kalaa ka socdee, Siciidow, war hawshiina qabsada.
Waa sidaa weeyaan, sidaa waa sidaa weeyaan. Hawsheeda waanu wadanaa, hawsheeda waanu wadanaa niyow.
Horta Siciidow, inadeer Habar Jeclo iyo Garxajisku meeshay ka baadhayaan, Habar Jecle tooduna iyo Garxajisku meeshay ka baadhayaan waa kala laba.
Sax.
Garxajisku waxay isleeyihiin laba reeroo walaalo isdhalay baa ayaa khilaaf dhex maray, hala dhameeyo, waa meel soke. Talada Habar Jeclana maaha tan Garxajis arkayo. Tan Habar Jecla ay meel dhigatay ay go'aan ku.